Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee safarka ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada Burco ayaa kormeer iyo xadhikajar ku sameeyey dhismayaal, ceelal iyo gaadiid qayb ka noqonaya dadaalada wakaalada biyaha Burco ugu jirto biyasiinta dadweynaha reer Burco. Maareeyaha wakaalada biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud oo madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta wehelinaysay warbixin ka siiyey adeega bulshada ay wakiilka uga yihiin iyo dadaalada ay ku howlan yihiin ayaa yidhi:
Waxaa kaloo, mudane madaxweyne, ay ka kooban tahay 280 qof oo shaqaale ah oo ay 62 ka mid yihiin dumar yihiin, 62 ka midu waa haween. Waxaan kaloo, madaxweyne, ka howlgala 21 gaadhi oo ay leedahay wakaaladda biyaha Burco, oo ay ku jiraan laba cagaf iyo gaadhi wiisha. Qalabkaa iyo agabkaasoo dhan wakaaladda biyaha Burcaa leh. Waxaa kaloo maanta, mudane madaxweyne, kugu soo dhaweynaynaa halkan daahfurka yaraan samaynay waa mashaariicda ongoing-ka iminka noo soconaya oo ay ka mid yihiin afar ceeloo imika aanu solar saaray, oo afartaa ceeloo imika solarku inoo shaqaynayo, riig cusub oo imika taagan, afartan gaariyahan ku sawiran oo imika dekeda ka soo baxay saaka, saddexdaa xafiis ee soo jeedo imika dhisnay oo weli aan xadhigga laga jarin. Waxaa kaloo biyahan soo saarno hofafid waxay ku baxaan bulshadan dib ugu celinaa, sida jeelka, dhakhtarka weyn, xanaano, station bulisyada, qaybaha kala duwan ee masaajidada, malcaamadaha, maxaan ku dhahdaye, iskuullada dawliga ee waxbarashada. Waxyaabahaasoo dhan waxaan wakaaladda biyaha kafargaraysa. Biyaha magaaladu way fidaysaa. Waxyaabaha mushkiladaha haysta wax kamida, mudane madaxweyne, systemka biyuhu shidaal bay ku shaqeeyaan. Reer Burcana taangiya male. Waa magaaladii biyaha ku hodankaa. Marka hore waxaan inta badan isku haysanaa waa inaad kaydad samaysataan, waayo dadku waxay ku cabaan direct pumping. Marka ceelka lasoo istaaro ayuu qofku ku daarayaa, ayuu qasabadiisa ku xalaya, xitaa foosto biyaha ku shuban maayo. Waxaana taa kaliiftay magaaladu inta badan biyaha ku hodana. Waxaa markaa taasi sababtaa cost-ka ku baxa shidaalka bishii $45,000 oo shidaal aan bishii bixin jiray. Marka waxay sababtay inaanu bal ceelasha solar wax u rogno.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku bogaadiyey mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Burco dadaalka iyo waxqabadka ay muujiyeen.
Iyo dadka maamula biyaha Burcaba, taasi waxay nagu dhiirigelinaysa in dhallinyarada mutacalimiinta haddii xilka loo dhiibo ay tallaabo xoog la qaadayaan oo qoladaykagan da'da waaweynna ay ka horumarsan yihiin oo ay ka dheeraynayaan. Markaa taasi waxay noo xaqiijinaysaa in hore laydinku ogolaa wasaaradda iyo madaxda hadda dhallinyaradiisiin, idinkuna inaad taa ku dadaashaan wey. Ammaan badan iyo tusaale wacan baa keenteen oo aad iyo aad baan idinku maantaga annagoo idinku bogaadinaya. Halkaa aad tiri hodan baan ahayna waa Burco qule, dalka kaloo dhan waa ka dhisay beentiino. Magaalo walow kale waxaa lagu jiraa gurmud biyaha, waana deeq Ilaahay uu Burco siiyey inaad si wacan maamulataan wey. Aad baan idinku bogaadinayaa hawsha ay ku dheehan tahay cilmiga, aqoonta iyo xoogga dhallinyaranimada cusub ee aad keenteen. Waan idinku bogaadinayaa, ummadduna waa idinku mahadnaqaysaa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray mashaariicda waxqabad ee wakaalada biyaha Burco ay hirgelisay. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.